Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ka waran lacagta diibaajiga la yidhaahdo ee laga qaado qofka marka guri laga kiraynayo, lacagtaas oo dheeraad ka ah lacagtii kirada?
Waxa dhacda hadda dadka wax kireeyaa in markii dad badan aaminaaddii ay yaraatay, laga yaabo kiradii in laga saagsaago ama laga yaabo kharashaad kale inay gurigii ku soo baxaan, sida laydh iyo biyo iyo wixii lamida iyo waxyaabo lamida, ama inuu gurigii qofkii waxyeelo, hadhowna markuu ka baxayo laga soo saari waayo lacagta, inuu qofku lacag ka sii qaado bil kiradeed ama laba oo uu yidhaahdo waa kuu haynayaa, haddii wax lagugu yeesho ama aad kirada bixin weydo ama dayac kale aada samayso oo aada qaamowdo oo guriga aada wax yeesho ama si kale aada iigu qaamowdo, lacagtaasaan ka goosanayaa, wax dhiba ma leh. Laakiin lacagtaasi waa lacag ammaano ku ah, waa inaan lacagtaa la isticmaalin wey. Waayo lacagtaa haddii uu isticmaalo waxay noqonaysaa qardi bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa lacag uu ka daynsaday bay noqonaysaa. Masaladuna waxay isu bedelaysaa waxa weeye waxbaan kaa kiraynayaa, adiguna waa xidaymi. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau uhi: laa yaxilu salafun wa bayc, in wax la isdaymiyo waxna la kala iibsado oo labadaa la isku xidho ma banaana bu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxbaan kaa iibinayaa ee adiguna wax idaymi, waxbaan kaa kiraynayaa adiguna lacag idaymi, sharcigu ma ogola. Marka lacagtaa uu ka qaadayaa waa inay noqotaa wadiica iyo amaana, amaana uu haynayo oo aanu taabanayn, oo meel uu dhigayo, akoon uu dhigayo oo aanu isticmaalayn. Sidaas ayay ku ansaxaysaa. Rahan oo kale ayay noqonaysaa hadduu wax uga baahdo xaqiisa uu ka goosanayo in sha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam. Marka wax dhiba ma leh qaabka aynu sheegnay ee ah diibaajiga ama wadiicada oo aan la isticmaalayn oo hadhow laga goosanayo wixii soo baxa, wax dhiba male qaabka haddii ay noqoto. Hadday noqoto lacag la qaadayo la isticmaalayana, waxay noqonaysaa dayn oo qardi iyo ijaaro la isku xidhay bay noqonaysaa, taasina ma banaana. Wallahu tacala aclam.